Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda ayaa magaalada Boosaaso ka sameeyey maalintiisii labaad isu soo bax lagu taageerayo ururkaasi, waxaana dadweynaha kala qayb galay aasaasayaasha ururka Run iyo Cadaalad iyo xubnaha ururkaasi, kuwaasoo cududooda ku soo bandhigay duleedka magaalada Boosaaso. Taageerayaashan ayaa ku labisnaa calaamadaha iyo astaanta ururka, waxaana goobta ay kaga dhawaaqayeen hadallo dhiirigelin oo ah ururkaasi. Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shortaayo iyo Xaaji Bashiir oo ka mid ah xubnaha ururka Runta iyo Cadaaladda ayaa madasha ka sheegay in ururkan uu soo maray marxalado kala duwan, islamarkaana uu ka mid yahay ururadii ugu horreeyey ee Puntland. Waxaa kale oo eedeyn kulul u jeediyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ay ku sheegeen in Puntland ay duminayaan.
Ururka Runta iyo Cadaaladdu waa urur sidaasa, waa urur had iyo jeer u heelan ilaalinta dowladnimada, nidaamka, tala wadaagga, kala dambaynta, is-ixtiraamka, wada noolaanshaha. Waxaa u daliila taas hadda markaan golaha deegaanka qoraynay, anigaa u xil saaraa, hal qof reerkiisa ma weyddiin. Jas waxaan eegaynay oo qura kartida iyo aqoontiisa iyo garashada uu u leeyahay inuu dad hoggaamin karo. Oo hadda waxaa loo dirayaa waa golo deegaan. Golaha deegaankuna waa bilowga ama aasaaska dowladnimada. Dowladda federaalka ee uu hoggaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, farriintaas oo ku saabsan hadalkii sida kediska ah ama khadda ah uga dhacay, khadda maahine, sida kediska aan ula kaca ahayn, waxaan ula jeedaa isagoo aan nacam u diyaarsanayn, wuxuu uurka ku qarsanayey baa afkiisa ka soo booday. Marka waxaan u direennaa cambaarayn ta ugu sarraysa kelmaddaa afkiisa ka soo booday oo uurkiisu hayn waaye.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runcad ha guulaysato, Runcad ha guulaysato. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Sida walaalihii iga horreeyey ay u sheegeen, Puntland ma hortaagna dayn cafinta Soomaaliya, xaasha lillah. Dayn cafinta Soomaaliya waxaa hortaagan musuq maasuqa gaamuray ee ka jira dowladda federaalka dhexdeeda oo ay horboodayaan madaxda maanta. Arrintaa iyada ah waad garanaysaan. Puntland kumeelgaarka annagaa ka saarnay dowladdii federaalka. Maxay noo dhashay kumeelgaarka inaannu ka saarno? Waxay noo dhashay in annagii nala ku dhibaateeyo oo Soomaaliya o dhan lagu dhibaateeyo. Miyaanay sidaa ahayn? Absolutely. Waxay dhashay in annagii nala ku dhibaateeyo, Soomaaliya oo dhan lagu dhibaateeyo. Kooxaha la yidhaahda Aranjan iyo gruubka abaabulan ee siyaasadda ka qowlaysta iyo hadba qofiska ay noo soo gelayaan oo hadda madal siyaasadeed iyo loo bixiyey, waxa weeye Puntland waxay yidhaahdeen badbaaday u baahan tahay. War ma shacabkeedu inuu codayaa laga badbaadinayaa Puntland? Ma madaxdayada inaanu doorannana laka badbaadinaya? Maya, iyagaana laka badbaadinaya. Ina laka badbaadiya iyaga ayaanu u baahannahay ina laka badbaadiyo. Halkaa ma la gartay? Hadday yidhahdaan Puntland badbaaday u baahan tahay, waxaanu leenahay haa, badbaaday u baahan tahay, inaanu idinka idinka badbaadnaanu u baahannahay. War intaa ma la gartay? Qowlaysata siyaasadeed Puntland lagama rabo, waa la diidey. War hadalkaasu maxad yahay? Qowlaysatada siyaasadeed maxaanu nidhi? Ma rabno, waa diidnay. Miyaanu qowlaysata siyaasadeed rabnaa? Maya, ma rabno. Madaxdeeda annagaa dooranayna. Meeshii golihii siyaasadda wuxuu naga noqday golo qashin uu ku jiro, golo bullaacadeed buu naga noqday. Waxaanu u baahannahay inaannu ka soo xaaqno oo aanu gelinno wiilal iyo gabdho innaga ah oo Ilaahayna ka baqaya, innaganayna ka xishoonaya, cid walbana xuquuqdeeda siinaysa, askarteeda xuquuqdooda siinaysa, carruurtooda xuquuqday leeyihiin siinaysa, xaasaskooda xuquuqday leeyihiin siinaysa, kooda dhaawaca xuquuqdooda siinaysa, macallimiinteeda xuquuqdooda siinaysa, takhaatiirteeda xuquuqdooda siinaysa, neersiskayga xuquuqdooda siinaysa, cid walba xuquuqdooda ammaanadana noo xafidaysa. Intaa ma la gartay? Cid walbana xuquuqdooda u ogol. Dadkaasaynu saaxadda siyaasadda gashanaynaa. Qashinka galayna waxaynu qaadanaynaa iskoobayaal, waana soo xaaqaynaa. Iskoobahaasi muxuu yahay? Waa codkayaga, soo maaha?
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.